Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey habraaca wax kabedelka dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xarig ka jaray dib u howlgelinta cisbitaalka Sheekh Sayid ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey in Masar uu weydiista taageero militari oo ka dhan ah Itoobiya. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdullaah ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Fariin. Xulka Galmudug ayaa iska xaadirisay ciyaarta fiinaalka oo ay la ciyaari doonto xulka kubadda cagta Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale kala wareegtay shixnad gargaar ah dowladda Ruushka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horyimid go-aan ay gaareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.